Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku baranaynay softwarekeni Photoshop. Waxaana ku guda jirnay qaybta layerska. Layerska, saan horey usoo sheegnay, waa qaybta ugu muhiimsan marka laga yimaado toolska, sababtoo ah waa hadda qaybta wax walba oo aan markaa soo doorano inay hoos imaan doonaan, lana raba inaan manage garayno. Layerska haddaan fahanno, 80% barashada graphic designka waan haynaa oo waan fahansannahay, si fiican aan u fahansannahay. Marka layerska hadda muhiim waaye. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, qaybo kooban. Si haddii loo yaro fiirso waa iska badan tahay, laakiin waqtiga inuu soo gaabtaan rajeynaya, insha Allah. Wixii kaloo aan ka tagnan hadda layers parts parts aan u qaadan doonaa oo dhowr qeyb aan ka dhigi doonaa hadduu Ilaah yara. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa layerka sida loo copy gareeyo, duplicate layer sida loogu suubiyo, group layer sida loo suubiyo, link layer sida loo suubiyo, merge layer sida loo suubiyo, lock layer sida loo suubiyo, indicator layer visibilityga ama hide layerka, unhide layerka sida loo sameeyo, group iyo ungroupna sida loo suubiyo, sidoo kale layerka sida loo delete gareeyo. Intaasaan maanta qaadan doonaa. Intaasoo dhan halkan cashar aan ku qaadan doonaa. Casharkan yuusan ku dhaafi marka, min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa muhiim waaye. Intaasoo qayb hadda layerka manage gareyntiisii 40%, 50% barashada graphic designka oo dhan waaye, sababtoo ah wax walba meeshay hoos imaanaya inta waaye. Waxaan aad iska soo dooratay halkay ka manage garaynay? Qaybtan layerskaad ka manage garaynaysaa. Yaanan hordhac kusii daahin, aan gudagalno. Ugu horeyn halkan haddaan shape ka soo doorto oo sidaa soo doorto, shapekan waxaan u baahanahay inaan copy ku sameeyo. Sideen u copy gareeyaa? Ugu horeyn qaabkaad u copy garaynaysid waxa waaye, horta layerkaaga dooro. Wax alaala waxa markii aad shaqo ka qabanaysid selection inaad saartid waaye, sababtoo ah dhowr wax inta kuu dooran yihiin aa laga yaabaa. Wixii shaqada ama effectiska aad rabtid inuu kuu saameeyo maxay yihiin? Horta waxaas dooro ama select saaro. Hadda shapekanaan rabnaa inaan copy ku sameyno. Waxaan leenahay Control C, Control V. Waa saa ujeedid, laba xabaa lagaga sameeyey. Control C, Control V waa hadda copy waayo. Control C ga wax waaye copy dheh, Control V gana paste dheh waayo. Ilaan wax markaa copy garaysid inaad paste garaysidaa rabtaa, oo meel aad ku paste garaysidaa loo baahan yahay. Marka colorka aan ku kala bedelna hadda laba shape kala duwan waaye. Sidaasaan hadda sameynay labadooda. Haddii aan rabna inaan copy paste ka sameeyo, fiiri, Control C, Control V. Marka afar xabbay noqdeen, waa ujeediin aan umalaynaa. Laba isku eg, laba isku eg, ilaan labadooda hal mar inta select garaynay copy paste ku sameynay. Marka sidaasaa copy paste loo suubiyaa. Selectionka sida loo suubiyaa isagana haddaan selection sidee loo suubiyaa? Haddii aad rabto midkan inaad select garaysatid, click le c, waxaa kuusoo furmi doono transformation controlka kuusoo saarmi doono. Hadduusan kuu saarnayn, halkana aad checkga ka qaadan. Saa marka uu yahay, wixii way kuu select garaysan yihiin, laakiin ma dareemi kartid. Kuwaan dhan midka select garaysan markaas ma dareemi kartid, sababtoo ah meeshaan aad check ka qaadan. Haddaan checkga saaro, automatic kana la ii select garayn doonaa, sababtoo ah kana ii select garaysan. Fiiri, waa kaa auto show transform controlka hide saarnaa. Marka saas waaye qaybta selectionka, sidaas waaye. Selectionka waxaa u samayn kartaa ama waxaa u select garaysan kartaa qaab hal mar dhammaantood ah, all oo kale, ama mid mida u select garayn kartaa. Haddii aad rabtid asaga keligiisa, click inta ku siisid keligaa siin kartaa. Marka in aan application framekeeni aan wax ka select gareeya, sidaasaan samayn karaa. Isla markaasi layerkan wuu ii select garaysan yahay. Qaybta layerka haddaan tago, wuu select garaysmaa, waa ka. Haddaa midkan blacka imaado, kan hoose waaye, waa ka, saasuu hadda u select garaysmaa. Anoo midkan hadda ii select garaysan yahay, markii aan rabo mid labaad ama mid saddexaad ama dhowr xaba hal mar inta la ii select gareeyo, control aan qabanaa, kadib midkaana hadda ku xijin doonaa. Mar walba midka aan rabo click aan siinaa. Hadda midkan kale oo blackan rabaa oo hoose, fiiri, midka blackan waa la ii select gareeyey. Kan kale ku xiga oo jaallaha hadda waa ka. Afartoodii sidaasaa la iigu select gareeyey. Marka way sahlan tahay selectionka. Qaabkaas waxaa kasii fudud hal mar in Windows Form applicationkeeni aan imaano, dhammaantood drag le aan ku suubino. Saa ujeedid, inta dhammaantood waa laga select gareeyey, intan wuu iiga select garaysan yahay. Labadan horta aan alignigooda saxno bas. Okay, inta meel banaan inta waxba ma yaalaa mogtahay. Marka meel banaan imaw, dhammaantood sidaan dheh, waa kaa. Hadda meeshaan rabaa u qaadi karaa oo way ii select garaysan yihiin. Sidaasay hadda select iigu saaran yihiin. Mar allaale markay sidaan select ay iigu saaran yihiin, wax allaale wixii aan rabo markaasaan ku samaysan karaa. Haddii aan rabo group inta ku sameeyo, sidaasaan ku samayn karaa. Hal mar Waan iska bixin doonaa. Duplicateka asaga muxuu yahay? Copyga waan aragnay, selectionkina waa aragnay. Duplicateka asaga muxuu yahay? Xoogaa haddaa waa yaraysan kartaa. Duplicateka asaga wax kale maaha, copy paste oo hal meel la isugu keenay waa wixii oo hadda isla markaasay duplication kuugu suubinaa. Fiiri, marka duplicateka asaga right click inta dhahdid, maxaa leedahay? Qaybtan waxaa ugu jeedaa duplicate layer. Layerkaaga magaca aragtida aa u bixin kartaa. Haddaa rabtidna copy rectangle one uu ahaa, copy aa la raacin doonaa. Haddaa sidaas ku qanacsan tahay, okay. Hadda laba xabay ku yihiin. Saa inta ugu jeedid layerka laba xab waaye inta, laakiin maku fahmi doontid. Sababtu maxay tahay? Labada layer waa equal size, sidoo kale isku color waaye. Marka wax ay ku kala duwan yihiin malahan, wayna isa saaran yihiin, hal position ay wada yaalaan. Marka way isdul saaran yihiin. Haddaa kala qaadid, waa kaa laba xabo waaye. Control J aan leeyahay, duplicate waaye. Shortcut of duplicate-ka Control J waaye markii Photoshopka la joogo, laakiin Illustratorka marka la joogo Control D waaye. Marka saasaan isla socono. Marka meeshaan soo dhig. Haddaan Control J kaloo dhaho, afar kala hadda soo bixi doonto. Waa kaa, meelahan noo dhig. Afartan kalaa soo baxday, meelahan noo dhig. Marka sidaasa hataa duplicate u samayn kartaa asagana. Duplicate hadda waa aragnay asaga saan filaayo. Marka waxa aan rabaa afartan xaba hal mar group inta ka dhigo, afartanna group aan ka dhigo. Marka intaan group ka dhigin, hal mar colorkan ka wada bedeli doonaa si aan iskula fahanno. Afartan waa isku color, afartanna waa isku color. Marka group iyo group aan rabaa inta ka dhigo. Marka groupkan casharada maanta aan qaadanayno ku jira, saan horey usoo sheegnay. Afartan qaabka sidaan waa u select garayn karaa, kadib group aan dooran karaa. Groupkeeniya magac u bixina black layer. Afartanna isla sidaan oo kale. Saan marka aan dhaho, kan hadduu taabto, asagana selection kan wuu ka mid yahay. Marka ma rabi ani kan inuu taabto. Marka inta iyaga ay ku kooban yihiin besaan ku ekeen doonaa. Waa ujeedii maho, selectionkaygii meeshaan ma soo gaarin. Marka inuu gaarana lama rabo, sababtoo haddii kale qaybtan kale uu haddaa dhexgali doonaa. Marka intaana group maxaa folderkan yar saa ujeedid, create new group aa ku qoran, create new group. Marka sidaasuu groupku ugu samaysmi doonaa. Hadda laba group aan ka dhigay. Intan waxaa ku qori doonaa orange layer. Waan isaga qorayaa oo keliya. Groupinka muxuu ku anfacaa? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda project weyn inta samaynaysid oo dhowr layer kala duwan inuu ka kooban yahay. Marka sa u kala aqoonsatid wixii, group groupaa loo suubsadaa, group groupaa loo suubiyaa si wixii aad u kala aqoonsatid oo aadan isugu dhex wareerin, oo layerskaaga inta smart objects ah intu isku meel inaad gelisid, inta textiga ah inaad isku meel gelisid, inta shapeka ah inaad isku meel gelisid, ama section walba, tusaale headerka oo kale isku meel inaad gelisid, footerka isku meel inaad gelisid, bodyga oo dhexda ah isku meel inaad gelisid. Marka qayb walba oo isku sayda isku meel inaad gelisid, taasay hadda kaa saacidaysaa. Hadda groupkan dhan marka aan rabo inta select garaysto, anoona hadda selection ku suubinin, orange layer kale haddaan taabto, dhammaantood wuu ii select garaysan yahay. Marka maxaa wada caddaynaya inuu hal mar ii select garaysan yahay anagoona mid mid hadda aanan u galaynin? Waxaa ii caddaynayo meeshan indicator layer visibilityga, hide or unhide. Hadda ishan soo taagan waxay caddeyn u tahay in layerkan uu yahay mid muuqda ama la arki karo. Indicator layer visibilitygiisu waa mid muuqda oo la arki karo. Waan qarin karaa isha haddii aan hide saaro. Waa kaa, wax layer ma ii yaalo, layeradeeni ma daleedin, laakiin hide leen saare bis, hide or unhide. Haddaan isla meeshaas hadda mar labaad taabto, waa kaa, layerkaygu wuu iisoo noqday. Haddaan ku celiyo, layerkaygii sidaasuu ku baxay. Marka indicator layer visibility aa lahaa. Qaybta xigtana waa la mid. Hadda group dhana hide iyo unhide ku sameynaya, laakiin hal layer keliya marka aan rabo inaan isha ka qariyo, layerka markaas aan u baahanahay isha ka taaban doona. Hadda kan kale haddaan rabo sidaas, layerka markaas aan u baahanahay bisa hadda isha ka qarin doonaa. Laakiin haddaan groupka oo dhan hal mar aan rabo inta sameeyo, anoon mid mid u taabanin afartooda mid mid, hadda isha bes oo groupka leen taaban doonaa. Mar walbo group aad samaysatid wuxuu kaa caawinaa waqti kooban in wixii dhan hal mar aad effect aad ku samaysid. Tusaale, hadda meeshii aan mid mid hadda isha u saari lahaa oo indicator layer visibility-ga aan u qarin lahaa ama usoo muujin lahaa hal mar, waxaa iiga ka filan groupka keliya inaan hal mar isha taabto ama aan ka qariyo bes, intaasaa iiga filan. Marka hadda sida indicator layer visibility loo suubiyo waan aragnay. Indicator layer visibility wax kale ma la dhaho, ishan yaraa lahaa. Haddaad mouseka ku dul dhaweysid, waa ujeedaa qoraalkaasa kusoo bixi doono oo indicator layer visibility. Marka adoonan wixii tirin positionkaas haddaa rabtid, macnaha waxaad is leedahay hadhow aad u baahan doontaaye, hadda layerska kuugu badan iska qari. Marka sidaasa u qarin kartaa iyadana. Inaan isla fahanaa rajayna. Hadda sidee loo suubiyaa link layer? Intan waxaan rabaa inay hadda linked ii noqdaan afartan xabo, sababtoo ah inkastoo ay group yihiin, haddana mid haddaan doorto, fiiri, waa kaa, gooni gooniya u socdaan. Marka linki maaha.
Marka si aan linked ugu suubiyo dhammaantooda hal mar, waxaan samayn karaa in aan dhammaantooda wada doorto. Marka aad dhammaantooda dooranaysa selectionka, hadda kan markii sidaan uu kuugu dooran yahay, control haddaan taabto midkaan kalean dooran karaa. Hadda control kale haddaan taabto midkaanaan dooran karaa. Control haddaan taabto dan midkaas sidaasaan ku dooran karaa. Ama waxaan samayn karaa midkan inta doorto, aan hadda shift inta qabto, dhammaantooda hal mar inta isku aadan oo dhan haddaan rabo, control plus shift yaa isku qabanaa. Waa ka hal mara afartooda la ii dooray. Marka sidaasna waan samayn karaa. Laakiin markii ay mouseka keliya ay tahay, inta markaan click ku siiyo, haddaan control kan taabto, ma wax effect ma arki doonto. Waa ka wax ma ii select garaysana. Laakiin bilcagsi markaas shift yaan taabanaa. Photoshop u dambeeyay markaad isticmaalay shift yaad taabanaysaa, kuwa hore laakiin controlkooda ku wadaysaa. Waa ka kaasaan taabtay, hadda labadaana la ii dooray. Shiftiya haddana hayaa midkaan haddan taaban doona, saddexdoodaa la ii dooray. Shiftiyan hayaa, haddana midkaan afraadaa la ii dooray. Marka mar walbana shortcutkan inaad baratidna muhiim waay, sida caadigan inaad u baratid. Hadda afartan waa la ii dooray. Marka waxaan rabaa link layer inta sameeyo. Right click aan leeyahay, link layers, dhammaantooda linkedaa la iiga dhigay. Saa ujeedid, linkiga ku wada xiran. Meeshaan geeyo way wada tegayaan. Hal mar haddaan colorka wada bedelo, way ka wada bedelmayaan. Marka linked waaye, wax walba isku siiya saameynta ugu dhacaysaa. Haddaba ka cagaarkaan aan ka dhigi doonaa. Link layer waaye. Marka taa aan isla fahano, linked waaye, ma kala furna. Layer ahaan way u kala madax banaan yihiin, mid walba goonigiisa waa kaasaa ujeedid, mid walba goonigiisa la igu select garaynaa. Laakiin marka aan rabo inaan hadda dhaqaajiyo, way israaci doonaan dhammaantooda. Waa sababta waxa keenaya waxay tahay linkigaasa keenaya. Linki sidiisa waxa waaye isku xiri, wixii isku xiri doonaa. Saa ujeedid, inta maxaa kaaga muuq? Bahal yaroo katiinada iyo jeebada oo kale oo isku xiran. Hadda aan ku kala aqoonsano qaybta balaaga, maxaa ugu jeedaa? Wax isku xiran ma jiraani, wax hadda katiinadan oo kale oo ku aadan ma jiraan. Laakiin haddaan isla asagii xataa link layer aan ku samayno, sidaasuu noqon doonaa. Right click, link layer, waa kaa isagana jeebadaasi oo kale loo suubin doonaa. Wax kale maaha, dhammaantood way isku jeebeysan yihiin waay oo way isku xiran yihiin, sidaasay hadda u jeebeysan yihiin. Marka link layerna sidaasaa loo suubiyaa. Waan isla aragnay saa umalaynayo. Iyagoo linki ah mid kamid a haddaan rabo in colorka bedelo, waa ka bedeli karaa. Keliya linki le waaye, wax saameyn ama wax shaqaaha iskuma lahan. Linki le waaye mahane, wax shaqaa iskuma lahan. Marka link layerka asaga wuxuu ka duwan yahay marginka marka isku xirka uu yahay. Marginkana asaga wuxuu yahay isla hadeertaan aan arki doonaa. Marginka muxuu yahay? Marginka link layer uu shabahaa, laakiin wuu ka duwan yahay link layerka. Haddaa maxaa la dhihi jiray, asaga linked le waaye, wixii marka aad select garaystid le isku kaa raaci doonaan. Laakiin mid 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 walba maaka fiiri transformationka hadda muxuu saaran yahay? Midkan keliyuu saaran yahay. Haddaa kan doorta, kan keliyuu saaran yahay. Waxay ku caddaynaysaa inay kala madax banaan yihiin, laakiin ay isku xiran yihiin hadda. Laakiin margin hadday noqoto, link layer see loo qaadaa? Unlink layer markaa rabtid dhammaantood inta link layerka rabtid inta ka qaadid, right click dheh, meeshaanaan tagi doontaa, waxaa leedahay unlink layer. Waa kaa sidaas hadda u kala qaaday, jeebadii way ka furan tahay. Marka hadda mid walba goonigiisu uu qaadmi doonaa, wax israaci doonana ma lahan. Hadda iyagoo sidaana xataa haddii rabtid inaad link layer u samaysid, shift le dooro, sidaasay isku kaa raaci doonaan mar walbo. Qaab alaala qaabkay u yaalaan inaad isku toosisid qasab maa. Waa kaa sidaana hadda kuugu raacraaci doonaan. Merge layer markaan rabo inta sameeyo oo aan merge gareeyo, waxaan tegi karaa inta aan rabo inta la isku merge gareeyo ama marginka la rabo inta lagu suubiyo, dooro. Kadib saddexdan angle aan rabaa inta hadda la iskugu kay xiro. Right click aan leeyahay, merge layer ama merge shapes, shapekan merge aa lagu suubiyo. Saa ujeedid, saddexdooda halkan layer ka wada dhexeeyo, intay wada saaran yihiin way kuu muuqdaan ma ujeedido? Hadda indicator layer visibility kayga dhammaantood hal maraa laga qaaday. Laakiin markii ay link yihiin, tusaale kan oo kale linki waaye, haddaan saasoo ay tahay, kan haddaan isha ka qaado keligiisa, hadda wax walbo saameyn ama effect keligiisa hadda ku dhacayaan. Laakiin merge layerka asaga wixii uu isku xiri doonaa oo isku xirid oo linkedka maaha, mid ka duwan waayo. Hal shay buu ka dhigi doonaa, dhammaantooda hal shay buu ka dhigi doonaa. Waagsaa ujeedid, labadan afartan xabo laba layer bes uu ka dhigi. Midkan uu qunyar socdaa gooni taagan iyo saddexdaanu haddaa isku xiran. Marka xabadkan keliya laga maamuli karaa, colorka ma kala bedeli kari. Mar allaale markaa meeshan taabta, dhammaantood uu iselect gareysmaya kuwaan. Laakiin iyagoo linki ah, fiiri, linki waaye oo transformationka uu ka muuqdaa, laakiin kan keligiis inaan doortay hadda isagana angle kale oo afar xabo gooniya ka muuqato. Laakiin kan saddexdan hal maray saameynta ku wada dhici doontaa. Effect walbo aan ku sameeyo sidiisii hadda dhammaantood u wada saameyn doontaa, wax gooniya u taagan maaha. Marka merge iyo link layer sidaas aan u kala fahano. Marka aan rabo marginka intaa hadda maxaa la dhihi jiray ka qaado, Z le ugu celin karaa, control Z aan dhahno. Haddaan rabo dhammaantooda hal mar in merge weyn la igu suubiyo, waxaan leeyahay flattened image waan ka dhigi karaa. Marginka qaabka kale loogu dhigo waxa waaye flat image.
Dhammaantooda flat imageka asaga waxa waaye shaqa markii aad rabtid inaad qabatid oo aad dhammaysid kadib, waxa documentiga ku jiro oo dhan sawiraa lagaaga dhigi doonaa. Sawirkan sida caadi waxaa lagu aqoonsanaya layer background uu qaadanaya, logo ku xiran. Marka sidaasuu hadda kuu noqon doonaa. Waxa documentiga ku jira oo dhan waxaa laga dhigi doonaa flat image aa laga dhigi doonaa, image aa loo bedeli doonaa. Flat image waxaa isticmaashaa ama aad isticmaali kartaa marka aad shaqadaadii dhamaysid oo dhan, laakiin marna ha isticmaalin hataa adoo shaqo wado. Xitaa markaa shaqada dhamaysid xataa ha isticmaalin, sababtoo ah waxa kuu fiican projectigaaga inay kala madax banaanaadaan. Beri kamaale haddii qoraalka xataa fontska aad rabtid inta ka bedeshid aad ka bedeli kartid, colorka haddii lagugu soo celiyo meeshaas iga bedel lagu dhaho aad ka bedeli kartid, shaqada dib aa ugu laaban kartid. Laakiin flat image haddaa ka dhigtid, wixii sawir ay noqon doonaan, sawirna wax ka bedel laguma samayn kara. Hadda Control Z aan dhahno, wixiina waa sidaan u kala madax banaan yihin. Laakiin markaan flat image aan dhahno, fiiri wixii dhan hadda wax ka bedel lagu samayn kara ma lahan. Waxay noqdeen sida image oo kale ay noqdeen. Control Z aan dhahno, aan soo celinno. Marka sidaasaa flat image loo suubiyaa. Waan isla aragnaa filaa. Inta badan hadda waan qaadanay. Hadda waxa inoo dhiman waxa waaye delete layer iyo waxa inoo dhiman ungroup layer. Lock layer, layerkaagi sida lock loogu xiro asaga. Hadda lock haddaa rabtid inta ku xirtid layerkaagi, sida lock loogu xiraa layerkaagi, marka aad dooratid qaybtan waa ujeedaa lock all, waxa groupkaas ku jiro oo dhan lockaa lagugu xiro, wax dhaqaaqaahi ma laha qaybta blackga. Laakiin qaybtan way dhaqaaqayaan, sababtoo wax lock kuma xirna. Lockga waxa waaye shaqaad rabtaa inaad qabsatid. Tusaale oo kale, mid weyn oo shape weyn aad soo dooratay, background ka dhigatay. Marka wax asagaa rabtaa inaad wax ku dul dhistid, mar walba wuu kusoo raaci doonaa mousekaaga aad nuuxisid. Casharka darad marka aan qaadanayna waan kusoo darnay si uusan kaaga dhaqdhaqaaqin. Marka lockaa lisaga xiraa. Lock markaa ku xiraysid, hadda qaybtan qufulka la tegi doontaa, lock layer aan leedahay. Hadda ma dhaqdhaqaaqi doono. Wixii ka gadaaleeyo hadda effectiskiisa wuu saameyn karaa, laakiin ma dhaqdhaqaaqi doono. Marka sidaas hadda lock isaga xiri kartaa. Haddaad rabtid in lockga aad ka qaadidna, hadda qaabab kala duwanaa loo qaadaa. Qaybtan delete le keen, ama asaga le click sii, ama double click ku sii. Sidaas hadda ugu qaadmaa. Lockga wuu fudud yahay. Lock layer qaabkaasaa loo subiyaa. Kaliya layerka aad rabtid markaas in lock lagugu xiro taabo, kadib qufulka meesha ujeedid le lock ku sameey. Intaas hadda sidaasuu ku xiran yahay. Qaabka looga qaadana waa taqaanaa, inta le hadda taabo bis. Had sidaasaa lockgana oo u qaaday. Lock iyo unlock sidaas waay qaabka wax loo delete garay. Layer saad u delete garayn leed. Midkan oo kale hadda background aan ka dhignay, waxaa ka dambeeya ana wixii ka dambeeyaan rabnaa inaan wax practice garayna, asaga ma rabni, waan iska tiri karaa. Qaabka u tiri karaa, waxaan leeyahay backspace oo keliyaan leeyahay. Sidaas wuu ku tirmi deleteka. Qaabkaasa kow ah. Qaabka labaad oo hadda waxa waaye layerkaaga inta soo qaadid, delete iconkan keen, sidaasna wuu ku tirmay. Qayb labaad waaye delete iconka inta keentid. Sidoo kale qayb saddexaad waxa waaye mousekaaga meesha del ay ku qoran tahay inaad taabatid, sidaasna wuu ku tirmi doonaa asagana. Ama in indicator layer visibility hide iska saartid. Hide haddaa saartid, wil layerkaaga intuu kuugu jira qaybta layerska, layerskuna badin doonaa. Haddaad ka maarantid marka, waxaa kuu fiican inaad iska tirtid, sababtoo ah mar walbo layerkaaga ay bataan waa mar walbo aad jam noqotid, xoogoo aad isugu dhex wareertid. Marka si aadan isugu wareerin, wixii aad ka maarantid iska tir. Marka sidaasaa loo tiraa. Hadda ma muuqdo sax, laakiin wuu joogaa. Waa kaa ishaan haddaan saaro waa arki kartaa. Marka saa darteeda iska tir, waa ka maarantaa. Backspace dheh ama del taawo ama inta keen. Hadda qaabka delete loo suubin hadda qaabkaas waaye. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad right click dhahdid oo inta delete layer meeshan aad ka dooratid. Delete layer waa kaa. Delete ma hubtaa? Yes, ha, okay. Saasa hadda loo tiri doonaa. Afartaas qaabba waa samayn kartaa delete layerka. Sidoo kale ungroup layer aan rabaa inta lagu suubiyo. Dhammaantooda inta select garaysatid, ungroup leedheh dhammaantooda, ama group kale tag, dhammaantooda select garee, waxaa dhahdaa ungroup. Waxaa ujeedaa group layer meesha ahayd ungroup. Hadda ungroup aa dhahday, way ka madax bannaan yihiin. Hadda kuwan group ay ku jiraan, sababtoo waxaa caddaynaya groupkay hoos yaalaan sab waa xoogo yar inta space ay ugu soo baxsan yihiin. Laakiin kan fiiri, indicator layer visibilityga isagu isku dhegan yahay, waa kuwa madax bannaan macnaha. Kuwana group ay ku jiraan, groupkia inta yaalo waa ka xoogo space ku jira. Inay group yihiin kuwan aysan la mid ahayn aad dareemi kartaa. Marka sidaas waaye. Ungroupna sidaasaa loo subin karaa. Groupkana hadda qaab kale u samayn kartid waxa waaye dhammaantood inta select garaysatid, group from layer, sidaasna waa dhihi kartaa. Marka hore hadda midkan keliya hadda idinkugu tusay, laakiin qaybkaana hadda qaab labaad waaye. Magac aad u bixin kartaa group one ama hadda sida hadaaya oo kale black layer, isla sidii le hadda wadadii aa ku imaan doonto, isla sidii waaye. Ungroupna sidaasaa u dhihi kartaa oo hadda qaybtan ungroup. Marka sidaas waaye, qaababkaas kala duwan aad ku samayn kartaa groupka.
Dhan inta xabo aa idin sheegay, qaabab kala duwan oo loo suubiyo waa jiraan, waa idin wada tusay. Marka insha Allah practice gareeya. Hadda maanta waxaa qaadanay qaabka loo delete gareeyo, qaabka copy loogu suubiyo, qaabka duplicate loogu suubiyo, qaab group loo suubiyo, qaab link loo suubiyo, qaab merge loo suubiyo, qaab lock loogu xiro iyo indicator layer visibilityga hide iyo unhide qaabkaad ugu samayn lahayd iyo ungroup sidaa u samayn lahayd iyo groupka aad samaysatay sida magacaad ugu qori lahayd. Renaming haddaad rabtidna in magacii aad ka bedeshid iyo waxaasitan hadda dib aan ka qaadan doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, la socosho wanaagsan insha Allah. Cashar kale kan ka xiisa badana inoo wada balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.